Shantaa calaamad ayaad ku garan kartaa ama ku fahmi kartaa in wadnahaagii uu shaqogab yahay, muruqii wadnaha oo lahayna uusan awoodin in dhiigga uu tuuro ama uu tuujiyo oona gaarsiiyo jirka intiisa kale, maadaama wadnaha uu soo tuuro ama uu soo tuujiyo dhiig oxygen leh oo nadiif ah oo nafaqa u wada jirka. Taasaa marka waxay sababaysaa in calaamadaha isku aragto. Afka qalaadna cudurkan waxaa loo yaqaanaa heart failure. Keliya dadka qaar waxay isdhihi karaan wadnaha waxa uga dhacaan dadka waaweyn oo keliya, laakiin taas xaqiiq maahan oo ogsoonow, adiga oo dhalinyaro ahna wuu kugu dhici karaa, adiga oo wadnaha ka jirnaynna wuu kugu dhici karaa oo cudurro kala qabtid, maadaama si deg deg ah cudurro kale oo jirkaaga ku dhaco ay u saameyn karaan wadnahaagii, kuna keeni karaan in wadnahaagii oo noqdo mid howlgab ah oo awood u lahayn inuu dhiigga oo loo baahnaa jirkaaga inuu gaarsiiyo uusan gaarsiin karin. Cudurrada kugu keeni karo waxaa ka mid ah inaad allergy qabtid oo aada u daran, kaas oo hadhowti kaa saameynaya wadnahaaga, kuna keenaya in wadnahaagii uu noqdo mid howlgab ah. Sidoo kale waxaa kuu keeni karo in wadnahaagii uu noqdo mid howlgab ah in infection aada iyo aada halis u ah oo khatar ah oo ku hayo, jirkaagana uu saameeyey, sidaas si lamidana wadnahaaga uu saameynayo oo ku sababa in wadnahaaga shaqagab uu noqdo. Sidoo kale waxyaabaha kuu keeni kara in wadnahaaga oo sida la rabo u shaqeyn waayo waxaa ka mid ah inaad dhiigkar qabto. Sidoo kale waxaa kugu sababi karo in ay haleysan yihiin ama dhibaato ay soo gaarto daaqadihii ama albaabada ee wadnaha uu leeyahay, kuwaasoo dhiigga ka baxaan ayna kasoo galaan, in dhibaato ay gaarto, waa afka qalaad loo yaqaano valves. Taasaa ayadana waxay sababi kartaa in wadnahaagi uu noqdo mid shaqagab ah. Sidoo kale waxaa sababi karo in fayrasyada caadiga ah ay kugu dhacaan, taasaa ayadana waxay keeni kartaa in wadnahaagii uu noqdo shaqagab. Marka waxaa wanaagsan in calaamadahan si taxadar la u dhageysato una fiiriso. Haddii aad isku aragtana aad dhakhtar u tagto, weliba dhakhtar ku takhasusay wadnaha iyo xididada. Calaamada koowaad aad isku arkaysaa waxay tahay in maalmihii lasoo dhaafay 2 maalin ilaa 3 maalin ama usbuuc gudihiis ee kiilooyin fara badan ay kugu koreen, 3 kiilo, 2 kiilo bar oo si deg deg ah kugu koreen, aadna dareemeyso in aad aada iyo aada u cayishay oo miisaan aada kusoo koro. Waxaa wanaagsan marka in miisaankaagaas ay indhaha ku hayso, 2 maalin kadib aad miisaan korto. Hadduu miisaankaaga sii kordhayo si deg deg ah, dhakhtar inaa aado ayaa, sababtoo ah miisaankaas ma ahan mid hilib ah, laakiin waa miisaan wadnaha dartiis u yimid. Oo calaamada labaad ayaa ah inaad isku aragto qufac chronic ah oo muddo ku haya, 4 isbuuc ka badan ah aada qufacayso. Sidoo kalena aad isku aragto wheezing ama xiiq xiiq fiiq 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 oo kale inay kaa yeerayso. Ayadana taas waxay calaamad u tahay in wadnahaagii uu shaqadiisa gabay. Calaamad saddexaad ayaa ah in labalabo joogto ah ay ku hayso, sidoo kalena ay la socoto in appetite-kaadii aadan tabar u haynin ama appetite aadan hayn oo cuntada aysan kugu soconin, aysan kugu macaaneyn, aysan kugu dhadhamayn, labalabana ay kula socoto isku aragto, waa calaamada uu leeyahay cudurkan ee u qarsan. Calaamada afraad ayaa waxay tahay waxaa isku arkaysaa ilowsho fara badan, isku dhexyaac fara badan, buuq fara badan, adigoo awoodeen waxyaabo yar yar ah inaad xasuusan karin oo dhibaato ay kaaga imaanaysa xagga xasuusta iyo isku dhexyaac iyo qofkii isku dhexyaacayo maalmahan dambe oo sida hore aanan ahayn. Calaamada shanaad ayaa waxay tahay in hurdadii aadan ku raaxaysan karin, habeenkii dhowr jeer aad soo kacayso, hurdadii aadan ka dhargeynin, hurdadii adoo sii raba aad indhaha kala furayso oo soo toosayso, aadan dareemeyn inaad hurdadii si raaxala u seexato. Ayadana waxa waaye cudurkan calaamada uu leeyahay. Waxaan rajeynaa haddaa shantaas calaamad aad isku aragto wax kamid ah, waxaa wanaagsan intay wax kasta bilaaw yihiin oo wixii u keeno wadnahaaga inuu saa noqdo laga gaari karo, laga gaaro, inaad dhakhtarka u tagto, dhakhtarka kadibna wixii awoodo iyo wuxuu kaa arkay oo kaa caawiyo. Taas ayaa adiga ku wanaagsan. Waxaan rajeynaa inaad macluumaadkan si aada aada uga faa'iiday.